Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Si wanaagsan aa idinkugu mahadcelinaa sida wanaagsan ood noo daawataan. Asxaabta sharafta, qiimaha, qadarinta, waxa dhan aa mudan tihiin. Waxaa idin dhaha asxaabe, meesha kasoo kacahe 100,000 wax yaraa ka dhima. Maqli jirteen, maqli jirteen, maqli jirteen. Bis waxaan ku dhahay maanta farxadeeda farxad lama kor saari karo. Maanta waxaan ku dhahay aada iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, farxadeeda lama soo koobi kara. Baalkana iga yara dhocdhocooy, karaal noqda. Allah, barnaamij fadhisaanan ku nac waxle laisku xirxiraa, ma fahminoo adi shaqo gooni waay, howl gooni a idiin haya, wax ma ogidine. Marka asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan. Wala waxaa iska jijibira, iga raali noqda. Farxad le waay waxaas. Waxaan ku dhahay iga badatay baasha. Waxaan ku dhahay farxadda markay kaa badato saas. Aniga 100,000 kunaa la gaari rabaa. Waxaan ku dhahay mardhow waa lays arki doonaa mar dhow, insha Allah. Waxaan ku dhahay waa la wada sheekaysan doonaa, waa la wada farxi doonaa, waa la wada dabaaldegi doonaa. Aada iyo aad aan u faraxsanaa. Wax yaraa noogu dhiman, dhag dhag dhagta siiya asxaaba, isla dabaaldegna, isla faraxsanaa. Waxaan ku dhahay isla baashaalkan isla qabsanay, yacni isla qaraaxaysanay. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Idinkaan wax idinku ahay. Idinka hadda ahaan lahayn maanta intaanan ku dhahay heerkaa maanta aan taagana ma soo gaari lahayn. Alxamdulilah, marka koowaad Allah mahad iskale, marka labaadna asxaabteeda sharafta laan jeclahay. Fahantiin? Idinka waay dadkaan Caayisho ku ahay maahano. Marka asxaabteeda qaaliga, ana wax walba oon ka faa-iidina idiin soo gudbiyo. Waxaa waaye wax walba oon ka faa-idina idiin soo gudbiyo qasabay igu tahay maano, qasbiinay igu tahay wax walba oon ka faa-idina idiin soo gudbiyo. Haa, aniga wax walba oo waxaan ku dhahay oo aniga aan ka faa-iday, ama ciyaalka ama caruurta ama beebiga aan isticmaalay, inaa idinkiga faa-iideeyo waa, iyo waxyaalaha u fiican qofka dumarka, iyo waxaan ku dhahay waxyaalahaas dhan inaa idinkiga faa-iideeyo waa. Asxaabteeda, waxaa tihin dadaan aada iyo aada u jeclahay runtii. Waxaa tihin dad igu weyn, igu weyn, si kale ma garatide, qalbiyadeeda asaas u dhexba fadhisiin. Ma fahanteen? Waxaa ka samaysateen guri weyna qalbigay ka samaysateen, oo waxaan ku dhahay hool adiga dadka dhan ay dhexba fadhin karaan aa ka samaysateen. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa idin sheega horta tan babygan se sharoobo waaye asxaabe, sharoob waaye. Waa aragtiina umaleyna, screenshot waa ka qaadan kartaan. Sharoobadan waa malqariib ama naqwo, qofba si u yaqaana. Malqariib u aqaana aniga. Way kala tahay marka malqariib iyadoo ah waxay kala yihiin asxaabteeda qaaliga, waxay kala noocyo badan ay kasoo baxan. Mid South African la dhahaya jirto, mid Kenya jirto, iyo saddex noocan ku arkay aniga. Laakiin aniga beebiga taan u isticmaalo tan waay. Fiir, cunugaas yaraa ku sawiran, ma aragtiin horta? Ma ogi inaa arki kartiin, screenshot ka qaata kuley haddaad aragtaan. Ani noocaana isticmaala asxaabi. Beebiga markuu dhashtay ilaa hadda tanaa u isticmaalaa. Waayo tan cunug waxay siinaysaa caloosha. Horta ilmaha yariiska markay dhashtaan waa taqaaniina umalina, caloosha xoogaa waxay noqotaa maanta cunug wuu isjiijiidaya. Way u fiican tahay caloosha, u fiican tahay. Tan kale waxaa kalay siinaysaa cunuga, waxay siinaysaa hurdo yaroo macaani siinaysaa. Mar walba waa la siiyaa. Dadaa waxaa jiraan aan siinin ilmaha. Marka asxaabteeda qaaliga, aniga waa siiyaa, ilaa haddana waa siiyaa. Mar walba hadday iga dhamaato waa soo gadaa. Marka asxaabteyda qaaliga, igaraal noqda. Waa kana saan waaye. Ani tanan siistaa. Waxaa markaad tagtid meesha isbitaalka ama kasoo gadanaysid, tan Hindida la Hindiya laga sameeyaa umaleyna, Hindiya laga sameeyey tan. Tanaana u fiican ciyaalka runtii. Ani inta arkay beebigayga hadda midka 2da sano jiro iyo kan yariiskaba tan leen siiyaa, iyo mid ilmihii ka horreeyay dhan tan leen siiyaa. Waxaan ku dhahay aada iyo aaday u fiicantaa ilmaha. Waxaan ku dhahay butacay kaaga dhigay, maasha Allah. Mar walbana waa siinaysaa, maalinkii laba mar camalaa siinaysaa. Cunuga calooshiisa oo kuu jilce kuu soconay, maasha Allah. Wax caloosha kaa adkeeya ma arkaysid. Ilmaha yar ee u fiican tahay, ma fahanteen? Ilaa 2 jir waa siin kartaa, laakiin aniga beebiga leen siiya asxaabteeda qaaliga ilaa 2 sano. Ha waxaa loogu talagalay 1 bil ilaa 6 bilood, ilaa waxaa loogu talagalay 6 bilood ilaa sanad ilaa 2 sano waa, ma fahanteen? Waa la siin karaa. Marka aniga yariiska lan siiyaa, kuwa kale ma siiyo. Yariiska lan siiya, kan 2da sano jir ma siiyo. Way u fiican tahay asxaabteeda qaaliga, waxay u fiican tahay caloosha, wax walba. Waxaan ku dhahay maasha Allah ay ka dhigaysaa. Kolley soo tijaaba insha Allah. Inta siisatana comment hoos iigu soo qora. Aada iyo aada u fiican tahay. Screenshot waa ka qaadan kartiin, meel allaala meesha kugu dhow.
Aad ka helaysaa dadka Nairobi la joogana meel walbay ka helayaanba. Tan Hindida dhaysa, malqariibta Hindida isiinaysaa dhaysa, tan Hindiya lagu sameeyay, asxaabteeda qaaliga. Kuwa kalena inta lagu meelahana lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey waa kana made in Hindiya ah ku qoran, ma ogina arki kartiin. Waa kaasaa. Tan kale aa idin soo shartay marka, asxaabteeda qaaliga, tanna waa kaasaa magaceeda. Kuley ma ogi inaa arki kartaan in kale, ma ogi. Waa kaasaa cunuga siriiska ku sawiran. Iyadana aad iyo aaday u fiican tahay sharoobadan, asxaabe. Iyadana waxaa waaye waxaa la siin karaa 4 bil ilaa 4 sano aa la siin karaa cunuga. 4 bilood markuu jiro, 4 months ilaa 4 years aa la siin karaa. Ma aragtiin? Ma ogi haddaa idiin soo dhaweeyay inaad arki kartaan oo qoraalkana aad arki kartaan, ma ogi. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa ku jira fitamiinaad, vitamins waa fitamiinaad, waa cilmay u fiican tahay, lafahay korisaa, calcium ay leedahay, fitamiin ay cunuga siinaysaa. Waxaan ku dhahay cuntada si fiican uu kugu qaadanayaa. Waxaan ku dhahay kiilaadkiisana he maasha Allah ay kuu noqonayaan, kor u kaca kiilaadkiisa cunugaaga, maasha Allah ay kuu noqonayaan. Waa kana 14 fitamiina ku jirta. Inta taqaano waaba taqaanaa, ma ogi, ma aragtiin asxaaba? Iftiinkan iga kala yareynaya. Marka inta taqaano way taqaanaa, intaan aqoonin aan idinkaga faa'iideyna. Qof walba wuxuu dhaha: "Maxaa siisaa, Caaisho, ilmaha? Maxaa siisaa baby yariiska? Maxaa siisaa baby?" 4 sanana waa la siin karaa, kan 2da sano jira xataa waa la siin karaa, laakiin anima siiyo, babyga len usoo gaday, asagaana siiya. Waxaan ku dhahay maasha Allah, kii meeqaadu marwaya mataqaaniin he, maasha Allah, kiigama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda qaaliga, xoogaa lacagteeda kor ah, laakiin dhib ma lahan. Wax cunugaaga muhimkaaga maahan oo wax oo lacag iyo muhimkuuma ahan, laakiin cunugaaga muhimkuu ah. Waxaan ku dhahay fitamiinaadka ku jira walaa ma laga sheekeyn karo: vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C, vitamin waxaa ku jira B1, waxaa ku jira vitamin B2, waxaa ku jira vitamin B3, waxaa ku jira vitamin B6 aa ku jira, vitamin B12 aa ku jira. Fitamiinaad aada u badan asxaabteeda qaaliga ku jira. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Adigana waa soo arki kartaa, waana soo tijaabin kartaa, Googleka xataa waa gelin kartaa, waa ka raadi kartaa meel walba. Isbitaalaadka lagu gadaa, iyagana waa ka doonan kartaa. Laakiin cunugaaga haddaa rabtid inuu cunug kuu koro oo caafimaad kugu koro aa noqot aa rabtid, yacni dad gabdhaha ilmaha yarar haystaan ka sheekeynaya, cunug caafimaad qaba oo maasha Allah kugu koro oo waxaan ku dhahay laftiisa maasha Allah ee tahay, calcium uu leeyahay cunugaaga, fitamiinaad uu leeyahay aa rabtid, waxaan ku dhahay aaday kuu anfaceysaa. Bahal kaloo maalin hore baha gasaca ku jirto, ayadana caanaha ugu daraayno, ayadana aaday u fiican tahaa, moogaanina. Tan maalinka waxaa laga siiyaa marka cunuga 4 sano 6 bilood ilaa iyo 4 bil iyo hadduu jiro, hal qaadaa laga siiyaa maalinkii. Hal xabaa siinaysaa, maalin walba hal qaadaa ka siinaysaa, ma fahante? Marka asxaabteeda qaaliga, fitamiinaada ku jiro, cunugu ku hurdaya maasha Allah. Waxaan ku dhaha cunugiisa, cunuga dhan jawi degan, maskixiyan, meel walba cunugaagu ka korayaa. Aad iyo aaday u fiican tahay. Ani labadan aan u isticmaala, asxaabteeda qaaliga, babyga maasha Allah ilaa ii deysta dhammaantoodaba. Laakiin tan malqariib waaye, iyadana aaday u fiican tahay. Tan vitamins waaye, 14 vitamins ku jirta, ilmahay u fiican tahay. Mar walba waxay dhahdaan: "Caaisho, waxa ilmaha u fiican maa noo soo gelisid?" Sharoobooyinkan aaday u fiican. Hadduu cunugaaga isla calooshu ka xanuunsadaa, cunugana waxaa ku dareemaya caloosha inay xanuun. Cunuga markuu yar yahay makuu sheegan kara inay calool xanuunayso, wuu iska ooynaya cunuga, oohin leh, oohin leh, labada lugood ma arkin oo uu saas iskugu qabsanaa cunuga haddii caloosha xanuunayso ama caloosha laga hayo. Aniga waxaan ku dhahay iga faa'iidaysta asxaabe, horaaniga igu sheegay, iga faa'iidaysta yaaqay. Marka asxaabteeda qaaliga, tan kale waxaa sameeyaa anigoo kaloo rabi inaa idin sheego, video ahaana idinkiiga soo sameeyaa rabi, laakiin waa idin sheegayaa. Biyaha markaa cunug biyaha caanaha ugu qastid, ani sokor uguma daro, ma fahanteen? Sokoraa ugu darin, sokorta horta ma fiicna, cuduraa laga qaada sokorta. Waxaan ugu daraa aniga biyaha xulbada ugu daraa, xulbada oo miramiraha ah. Xulbada ma ahan tan oo la shiidi ma aha, mid miramiraha jirta mooga, lacag raqiisa la gadaa, meelahana lagu gadaa. Dadka isla ila jooga Alxaq Balaasi, meelaha oo lagu gada digirta iyo meelahaasaa laga helaa. Tan mira miraha ani weligay cunugan soo siisan ma jiraba, hooyadii aan kasoo arki jira. Ani hooyadii curada u ahaa maahan oo ilmaha iga yaryara arki jiro oo loogu karkarinayo biyaha oo darmuus waa laga miirayaa, darmuusa loogu shubo. Hooyo waxay dhihi jirta lafuhu ilmaha u kobcinaya, maasha Allah uu ka dhigaa. Wixii waxaan ku dhahay wallahi gabar markaa taa guriga hooyada wax laga sameynaa dhiyow maskaxda kusoo qabsanay maahano. Marka asxaabteyda qaaliga, adi ma ku badinaysid, shan xab camal waa tirinaya, shan xab camal adigu ride, biyaha ugu shuba, karkarine, darmuuskiisa ugu shuba, ugu miire. Waxaan ku dhahay cunug bucbuc oo qurux badan oo cad oo maasha Allah hadduu kuu noqdo, yacni midabka Ilaaha bixiya, laakiin Cunugaaga wuxuu ku noqonaya yacni skin qurux badan uu yeelanaya, lafa waxaan ku dhahay lafaha uu kobcinaya, maasha Allah uu ka dhigaya. Waxaan ku dhahay cunug wuxuu noqonaya cunug dhan oo asaga dhan strong, yacni beel ah, cunug adag uu noqonaya cunugaaga. Aniga intaasayta waxaan ilmahayga siiya waayo, asxaabteeda qaaliga. Waxaan adiga aan yacni kaaga aqoon badanahay ma aha, waxaan adiga aan yacni ma ahan aan kaaga fiicanahayna ma ahan, yacni waa wax aanan ilmahayga siista aa idiin sheegaya. Haddii uu ku anfaca, mahadsanida isoo dhigi kartaa, comment qurux badana iisoo qori kartaa, "Caayisha, aada u mahadsanta, waa kaa faa-iida," ay dhihi kartaa. Anigaba qofkaan wax yar ka faa-iido, wallaahi abaalkiisa waxaan ku guda xataa ma aqaana, ma fahmino. Tan kale iyo ilmaha inta badan horta xiliyada qabowga, qabowaa mar walba gala. Ani maalin hor runtii qabowa iga galay, wuu iga xanuunsaday. Waxaan ku dhahay waxaan u xiraaya dhar ad adag. Kadib dharka markuu kululaadana cunug waa ka siibaa, ma fiicno. Gabadha waxay igu dhahday, qaar Allah siiyo, walaa aadaa uga mahad celiyaa, "Cunuga dhar ad adag ha u xirin, dhar iska normal a u xiray," igu dhahday. Kadib waxaa u marisaa, igu tiri, faasiliin. Faasiliinka caadiga maarkino wuu kulul yahay maano. Faasiliinka subaxi uu mariyay, igu dhahday, jirkiisa dhan, dharkiisa u xir, qabowmiis arkayaan, igu dhahday. Habeenkiina sidoo kale marka u qubeysidba faasiliinkaas uu mari jirkiisa dhan, haddana dharkiisa u xir, kuleeluu iska ahaana. Waa aragt faasiliinka markasaan la dhaha kuleeluu noqdaa. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faa-ida. Maalinkaas ilaa hadda cunuga qabo igama gala, alxamdulilah. Ayadana aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadhaas, aad iyo aad ay u mahadsan tahay runtii. Asxaabteeda qaaliga, waxyaalaha ani aan u isticmaala babyga waa idin sheegay, wakaasa waa idin soo bandhigay. Tan kale waxaa kaloo ani u kariyaa subixi hore aan iga iloobi, waxay tahay dadka inta badan waxay dhahaan, "Caayisho, babyga waxa u isticmaasha, Caayisho, ilmaha yar maa noo soo gelisid?" Maxaa mashquulkayga iska badan, waa dareemi kartiin, mashquulkayga zaa-id waa, asxaabteeda qaaliga. Tan kale abaayo iyo ila joogeenna safray iga aadeen, hooyo iyo u laabteen, anii ciyaalka bes waa. Markaas waxaan ku dhahay madaxaa laskigu jiraa, ma fahamta? Gurigii, hoosha guriga, wixii dhan aniga iigu soo fadhiisatay. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga, waxyaalo badan aanan usoo sameyn karin, iga raali noqda haddii waxaan ku dhahay aan waxa aan idiin soo gelin waayo. Laakiin waxaad iga soo codsataan waa diyaar, asxaabi. Waxaad iga soo codsataan aniga waxaan ku dhahay igama weyneysaan. Waxaa u sameyn kartaa, waxaa ani u sameeya mishaari. Mishaarida midaa suuqa kasoo gaday ma ahan, mida ani gacanteeda iskugu dardarsaday waaye. Way u fiicanta iyagana. Subixii hore waxaan ku dhahay cunuga waxaa siinaysa adi 12-ka ama hal sac markuu soo kaco uu quraac u baahan yahay. Mishaarida sita waxaan ka sameeyey waa idiin sheegaan, asxaabe, waxaan igama qarinaayo, waayo anigaba idinka waxa idinku anigana inaa idink anigana iga faa'iidiin a meeshaan idinkugu fadhiya maahano. Qamadi, baasta dhaadheerta, waxaan ku dhahay buskutka oo abwalad mid la dhahaayo, sawir haddaa rabtiin waa idinkiiga soo qaadaya. Bariis oo bariiska cad ah, digirta oo digirta greenka ah. Waxaan ku dhahay intaas dhan waa isku shiide, waa isku shiide, ma fahanta? Xoogaa waxaa u yara badinaysaa baastada. Waa isku shiida, asxaabteeda qaaliga ah. Bahal yaroo daboolan oo gasac aan kusoo shubtaa. Markaan kusoo shubo, subixi hore waa u kariyaa ilmaha dhan u kariya, walow babyga kiisa gooni aan ugu kariya. Waxaan gooni ugu kariya waxay tahay caanihiisa ugu daraa, caanaha aan babyga siiya ugu daraa. Ilmahana caanaha qof walba marka adiga aa u samaysid subixi aa u karisid cunuga gooni, markaa ugu karisid caanihiisa asaga siisid uu caba aa u qasaysaa, waa ugu dare. Markaasayta waa siine qaadaa soo qaadanaya cunugaaga, dhab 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 aa ku siina calooshiisa jag. Markay taad aragta caana usoo qasay, nab waa ka dabageene. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah uu kuu noqona. Ka wardoon adigana, waxaan u malaynaa inaad ka heli doontid insha Allah. Anoo karinaayana waa idiin soo duuba haddii aan jaanis helo. Waa asxaabteeda qaaliga. Ciyaalka kalena gooniya ugu kariya. Tan kale waxaan ugu daraa markaan u kariyo subag lo-aad yar aan ugu daraa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay qashto aan iga dabageena ani ciyaalka kale, laakiin gooniya ugu kariya ayagana. Ayaga macsaraa loogu daraa subag lo-aad, dadka qaaraa rabin, ma fahmin? Oo caanahooda ugu daraa ayaga cabaan, laakiin babyga caanihiis wax walba oo u sameynaysid ooba la qasaayo caanihiisa loogu daraayaa. Biyo cadna cunuga aada u sii, maasha Allah. Cunuga ilmaha intay yaryihiin aa layska koriyaa. Mar hadduu socdo, maasha Allah, dadkiisuu dhinac ka galaa, ma fahmino? Intuu yaryuu fadhiyo guurguurinayo dhabta ku haysidoo waxaan ku dhaha cunto cunis kuu gaara, iska kori cunuga, maasha Allah uu kuu noqonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, aniga waa iga talo. Waxaa idin leeyahay asxaabta isoo weydiisana waxaan sii waa idinkuwaas, waa idin jeclaa. Share garay videogan, meel fiican gaarsiiya. Gabdhaha hadda cusub oo ilmo haystaana laga yaabaa inay aqoonin, gaarsiiya ayagana si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin leeyahay like-ta dhiirigelin ay tahay. Haddaad like ii saartidaan ku dhahay wax walba oon ka faa'iido oo kuusoo gelinaya insha Allah. Waxaan ku dhahay like-ta dhiirigelina ii tahay.
Ha iga baqeylin amba videoga kaama baqeyline, ha iga baqeylin asxaabteeda qaaliga. Like-ta share gareeya, comment qurux badan oo waxaan ku dhahay aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay meel fog meel fog gaarsiiye gabdhaha yaryar iyo waxaan ku dhahay dadka hadda ilmaha dhadhalooya oo u cusub tahay iyo hala gaarsiiye asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin le waqtiga idiin wacnaada. Soo dhawaada, channelka waa channelkeeni, channelka waa channelkeeni. One love aa idin le dhammaantiin. I love you more than my love. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashiqeena, yani idinkale waay, annaga iyo idinkale.